Casho sharaf aada u qurux badan ayna soo qabanqaabiyeen maamulka ururka Iftiin Shukri Siciid iyo Raaxa Geesay iyo maamulka Puntland Axmed Cabdi iyo Xasan Ashkir ayaa lagu martiqaaday wasiirada ganacsiga Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayna ka mid tahay Ijaabo Siciid, kuwaas oo waddanka Holland u joogay shirar looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya. Kulanka cashada ay hadallo kooban ka jeediyeen wasiirada ayay mahadcelin kadib waxay sheegeen in qurba joogta rabta in dalkii ay maalgashadaan loo sameyn doono cashuur dhaaf, loona raadin doono dhul ay ganacsigooda ku bilaabaan.
Waan ka mahadcelinayaa inta aan la kulanay gabdhaha degan Netherland, yani raggooda lama dhihi kara runtii, laakiin waxay noo annaga role model noo yihiin. Annagu ina dayn bay nagu tahay sidana loo soo dhaweey. Haddaan wax u soo dhaweyn weyno, waxay noqonaysaa khalad aan galnay noqonaysaa. Waxaan rabaa markaa mawduuc ku dheerana waa cashada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid farxad leh. Waan ka mahad celinaynaa. Waa markii labaad oo runtii makhaayad aad u sarreyso oo qaali u ah oo dadka caadiga aysan ka cuntayn karin nala keeno oo gabdhaha Soomaalida la keenaan. Waxayna na tusaysaa dadka iyaga inay noqdeen dad mature oo bisil, alxamdulilah. Waa taasna waxaa keenahay waa knowledge, waa aqoonta. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, hooyooyin fiican aad tihiin, waanu ku faraxsanahay.
Inay cashuur laydinka cashuuraya inaanay jirin oo ay free tahay, wax kasta ku soo degaysaa inay free tahay. Horta waa idin sheegay in dhul laydin raadiyo oo maadaama ood maalgelin samaynaysaan oo intaasoo qof la shaqo gelinayo oo shaqo abuur bilaabmayo oo wax badan isbedelayaan, in dhulkiina laydinla raadiyo. Taasina waa shaqo noo taala oo runtii naga go'an. Waxaa laydinka codsanayaa markaa inaad soo dhawaataan, waddanka timaadaan, eegtaan fursadaha shaqo yaalla, ka fikirtaan.
Waxaan kaloo ka mahad celinayaa isku duubnida idinka muuqata reer Holland. Haddaad haddii Soomaaliya ay burbur iyo kala qaybsanaan, haddii wuxuun ay jiraan, haddaa idinku ka badqabtaan meeshii aad taagantihiin 60kii ilaa 90 iyo xoogaagii, aad iyo aad baan iyagana idinkaga mahadcelinaya. Isku duubnidiinaan haddaa ama hay'ado shiraako ku tihiin ama ganacsi aad ku shirkowdaan, idinkaasi firo dhaba noqon. Baadidoonka hadda aan siyaasiyiinta iyada aad ka filaysaan waxaa laga yaabaa inay idinka dhow yihiin.
Ugu dambeyntiina qabanqaabiyaashii casho sharafta iyo marti sharaf kale oo ka hadashay ayaa dhammaantood sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in wasiiradu muujiyeen in dadka Soomaaliyeed jiraan wax badan oo ay wada qaybsan karaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Amsterdam, caawa halkan waxaan kusoo dhaweynay wasiiradeenii Soomaaliya ee ganacsiga, wasiirka dowladda Soomaaliya federaalka iyo wasiirka ganacsiga Puntland iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsannahay ayagoo isla socda oo halkan ka wada qeyb qaatay barnaamij horumarin ah oo wadankii ganacsi lagu soo kordhinayo, dadkii qurbo joogta ahaa oo rabay inay wadanka ganacsi u tagaan iyo dadkii investorska ahaa ama Dutch investorska ahaa oo rabay wadanka inay maalgashadaan, ayagoo shirar badan kala qeyb qaatay dowladda. Waa wax horumar ah, aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaana loo keenay saddex qof oo tusaale ah oo ka kala yimid Holland, qof deganaa Ijaabo Sheekh Xasan iyo Maxamed oo ka yimaaday Sweden.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay halkaan ugu soo booqdeen wasiirka ganacsiga ee Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay u imaadeen inay ka hadlaan ganacsiga iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga waddankeeni. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay diaspora aad.
Waxaan ka imi, haddana aan u guuray Soomaaliya, Puntland, Garowe. Waxaan halkaas aan ka abuuray business.
Inaanu wasiirka ganacsiga Puntland, Mudane Cabdiweli Indhaguran, aan kusoo dhaweynay dalka Holland. Waxaa farxad ayaa sida wanaagsan aan u qaabilnay, sida isku duubnida leh. Waxaan rajaynayaa wasiir walba oo Puntland ka yimaad sida ay si ka wanaagsan, sida quruxda badan caawa casho sharaftii noogu dhammaatay.
Towfiiq Shira Muuse, Puntland TV, magaalada Heeg.